Odayaal, xaaladihii ugu dambeeyey iyo deegaanka Soomaalida iyo weerarkii argagixisadu ay ku soo qaaday iyo xogo rasmi ah oo si toosa looga helayo. Warbaahinta dalka Etoobiya waxay sheegtay weerarkii lagu soo qaaday Dawa Cali ee deegaanka Soomaalida in uu ahaa fal argagixiso, kaasoo loo soo dhexmaray maamulka Soomaali diidka ee Somaliland. Sidoo kale Faysal Cali Waraabe oo waxa uurkiisa ku jira afka ka sheego oo aan qarsanin ayaa wuxuu sheegay deegaanka Soomaalida qorshihii loogu kala jari lahaa labo in ay mar hore soo bilaabeen, haddana meel wanaagsan uu u marahayo, shaqada ay socoto. Deegaanka Soomaalida ganacsigiisii ku xidhnaa dhinaca iyo Somaliland iyo dekada Berbera waxaa loo wareejiyay dhinaca iyo maamul goboleedka Puntland iyo Garacad. Halkaas ayay fuuleen ay wax kala soo degahayaan, maadaama meeshan qayle iyo buuq iyo colaad ay ka jirto, sifo ganacsigooda uu ugu badbaadaa xaggaas ayay fuuleen. Qoladii haddee Soomaali diidkahayd waxaa ku dhacay cunaqabatayn caadiya. Deegaanka Soomaalidana wuu cunaqabateeyey, dhinacana SSC ayaaba ka cunaqabataysa. Mar hore xaaladdu way ku cunto cagabar iyo gaaja inay u dhammaan doonaan ayaan qiyaasaya. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida waxaan leenahay, fulaynimada iyo cabsida iyo gacanta aad dib u haysa intaa iska dayso, wax alla wixii adiga ku soo doontaa ama aad fahmi weydo muran kugu bilowda, dhagta dhiigga u dar, si fiican iskaga celi oogana shaqayso. Ciidan kugu filan iyo shacab kugu filan ma wada haysataa. Waxaad fahmi weydaa oo deegaanka Soomaalida ammaankiisa khalkhal gelinaya ama faragelin ku wada, waxaad ka dhigtaa midaad dishiin midaad qabato. Aad baad mahadsantihiin, soo dhawaada muuqaalkeenna. Qodobadaas ayaan ku falanqayn doonaa. Marka hore waxaan ku bilaabi doonaa Faysal Cali Waraabe. Odaygii Faysal ahaa wuu hadlay, wuxuuna sheegay deegaanka Soomaalida in laba loo kala jari doono, shaqadaana mar hore ay soo bilaabeen ayna socoto. Sidaa daraaddeed deegaanka Soomaalida dhowr jeer baan waxaan ku celcelinay oo aan u sheegnay weerarka laydinku soo qaaday weerar argagixiso ayuu ahaa, la socda, beenna ma aho, waa xaqiiq. Weerarkan mid la soo abaabulay ayuu ahaa. Faysal baana hadda qiranaya ajantiga meesha u joogayna inuu Cabdimaalig Muuse Coldoon u ahaana waan u sheegnay deegaanka madaxdiisa. Haddii iina wax ogeyn oo sirdoonkiinu waxba uunsa ogaanin, haddii kalaba qorsho wuxuu ahaa Shabaab iyo Shabaab kalkaalka dabada isku haysta. Saadoo la socotaa, ma og tahay Shabaabka koonfurta wareeriyey dadka xukuma ama maalgeliya in ay laga soo abaabulay magaalada Hargeysa? Saa oo la socdo. Number one, ninkii ugu horreeyey Cayrow ninkii la dhihi jiray ilaa midka hadda haya. Number one, midka hadda hogaamiye intuu kasoo jeeda Hargeysa, ku-xigeenkiisa intuu kasoo jeedaa baa laleeyahay. Kii hore la dilay ee la duqeeyey Maraykanku ay dileen intuu kasoo jeeday. Dhammaantood waxay kasoo jeedaan magaalada Hargeysa iyo Burco. La socdo, Shabaabku waxaa sidiisaba laga taakuleeyaa, laga abaabulaa, dhaqaalo looga diraa dekedaa Berbera iyo maamulka Soomaali diidka. La socdo, marka deegaanka Soomaalida marka faragelin toosa ayaa lagu bilaabay, taas oo loogu soo gabaday qabiil loogu soo gabaday, balse hawshu qabiil iyo dhul way ka weyn tahay, shaqo kale ayaa socota. Faysal baana afkiisa isku fashilay, Cabdimaalig baana afkiisa isku fashilay. Waa kii dhahay deegaanka Soomaalida ciidamada Liyu Booliska laya gaala weeye, luuqadda gaala weeye iyo laya adeegsaday, yaa adeegsaday? Ururka Al-Shabaab baa adeegsaday. Hebel waa gaal iyo dile haddaad maqasho, dadka xagjirka ee khawaarijta luuqadda adeegsaday. Kow, odaygii Faysal ahaa sirti ka fakatay, wuxuu sheegay in ayba ol-oolo mar hore ah ay wadeen, kaasoo loogu talagalay deegaanka Soomaalida in laba loogu kala jaro. Sirtaana Faysal way ka baxsatay. Marka waxaan leenahay deegaanka Soomaalida si toosa oo cad ayaa loogu soo duulay, weerar loogu soo qaaday, dhul ballaarsi loogu wada. Ciidankii gudaha ku jiray ee Hargeysa joogay, ee Burco joogay, ee ilaa meeshii Ceergaabo jabhaddii ka dagaalamaysa, dhammaan wixii oo dhan weerar waxay ku soo qaadeen deegaanka Soomaalida ayay si toosa weerar ugu soo qaadeen. Ciidamadooduna waxay ka dagaalamahayeen gudaha deegaanka Soomaalida.
Ragga laga qabtay saraakiil ciidamo ayay ahaayeen, kuwa dagaalka hogaamina saraakiil ciidamo ayay ahaayeen. Shalay oo ugu dambeysay weerar bay soo qaadeen, ciidan military ay afka ooga galeen Liyu Boolis iyagoo moodahaya, halkiibaa lagu laayay oo lagu qaqabtay duleedka Balligubadle. Haddaad moodaysa been, la soco xogta. Marka dadkan xaggee u socdaan? Marka dadkan ka imaanhaya Soomaaliya oo maamulka Soomaalidiidka ka imaanhaya deegaanka Soomaalida laga celcelihaya muxuu ah? Marka waxaan leenahay marka madaxweynaha deegaanka Soomaalida, adigu ummad Soomaaliyeed nin muslima tahay, ha ku diulin hana laynin, laakiin deegaankaada iyo afaarahaada wixii soo galaa oo adiga ku soo madood iska kari weydaa inaad iska celiso waa xaq. Annagu kuma lihin dad muslimiina ku duul oo la, laakiin security-ga waddanka, amniga adigu wax kaa saaran yahay xil. Wixii kusoo xadgudbaa ama khalkhal nabadgelyo ama iska horkeen bulsho wada ama khalkhal nabadgelyo wada, qabo, waxaad dishay waxaad xidha ka dhig, la soco. Marka waxaan leenahay qorshahan qorshe fog buu ahaa oo lasoo abaabulay, looguna talagalay deegaanka Soomaalida in lagu dhibaateeyo. Welina lagama tanaasulin, la soco madaxweyne, lagama tanaasulin. Qorshaha wuu socdaa, isku xidhxidhkiisa wuu socdaa. Ciidankana tababaraysay eedna tusaysay ee turaabta Ilaahay gadiyey ku fasax meesha, hubna gado, hub gado, gado hub aada wax beerka kaga xanshiriso, gado waaryaa hubniyo, iskaga celi cadowgaas. Aad baad u mahadsantihiin. Aan aadna marka ganacsatadii deegaanka Soomaalida ee si toosa maamulkan hadda argagixisada isku bedelay, waagi horena isqarinayay, dhinacooda wax kala soo degahayay, si ay ganacsigooda ugu badbaadaa ama meel safe ah ay ku helaan oo waxooda si wanaagsan oo ugu imaadaa, waxay fuuleen dekadda maamul goboleedka Puntland ee Garacad. Halkaasay u guureen. Waa kuwa ciidamada waxaan wadaa, waa kuwa gaari waariyaashoodii yaacayaad arkayseen, wixii gaadhiha yaacayay ayaga ayaa ahayn. Halkaasay u wareegeen, waa iskaga tageen qolada Soomaaliya diidka iyo argagixisada isku bedelay. Marka hore Soomaaliday diidan yihiin oo ka hor imaadsan yihiin oo Siyaad Baraana laayay oo waxaasay nala dul wareegayan, laakiin hadda si toosa waxay u caddayseen in ay yihiin argagixiso oo ajanti Cabdimaalik Muuse Coldoon uu u yahay oo uu ku hayo Liyu Boolis gaalo weeye, hala laayo uu la taagay, oo habartii kirishtanka ahayd ee Adna Aadan ahayd ee qaawanayd ayadana ay guuxayso, ay gaaladaydii, ay gaaladaydii ay ku hayso, ay gaalada caddaanka u wacanayso. Ma gaal caddaana wax kugu tara? Dhulka rag baa iskale, la soco. Marka ganacsiga marka halkaas u wareegay, dekada Garacad bay fuuleen. Halkaasi hadda wixii ka dambeeya wax kala soo degahayaan. Soomaali diidkana waa laga wareegay. Xaaladdu marka halkaas ayuu ganacsiga isku bedelay. Ciidamada deegaanka Soomaalida waxay ku sugan yihiin furimaha hore ee xuduudka, waxaana hor fadhiya ciidamo aad u fara badan oo iskugu jira military iyo kuwo beeleed oo argagixisadu ay soo abaabushay. Waxaa looga baahan yahay marka madaxweynuhu si toosa ama dhallinyarada deegaanka joogta, waxaa looga baahan yahay inaad ciidamada si toosa u garab istaagtaan ood naf iyo maalba aad ku taageertaan. Waa inaad raashinka ku taageertaan, waa inaad daawada ku taageertaan, waa inaad biyaha ku taageertaan, waa inaad cuntada iyo wax kasta iyo caanaha ku taageertaan, waa inaad hubka ku taageertaan. Hubkiina la soo wada baxa, sifaysta, risaasana cag yar ka qaata, iska celiye. Wixii idin soo maagaa ha maagina ummadda, ummadda ha maagina, dadna ha dhibaataynina, iska celiya, laaya, madaxa ka gooya wixii idin soo maagaa. Waxan waa shar wadayaal, waa dulmi wadayaal. Dagaalkan ay wadaan waxaan dhan dhul ballaadhsi bay ku raadsanhayaan, amaad aqoonsi heshaan bay waxaanoo dhibaataa u samaynhayan iyo dhul weyn oo dadka riixataan. Waxay wadaan waa saas. Dhinacaana SSC baa kasoo xidhxidhatay, la soco. Marka waa in ay meel kale ay qardaysan karaan ay helaan. Marka waxaan leenahay ciidankii deegaanka ee tababarka fiican lahaa ee wanaagsana xuduudaha ilaaliyo, ayagaa xilka saaran yahay iyo madaxweynahooda. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leenahay deegaanka Soomaalidu waa in ay isdifaacaan si sharafo ku jirto, ummadna aysan maagaynin. Aad baad u mahadsantihiin.